Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, nabad waartaa ayaan Ilahay idinkaga rajeynaya oo dhammaanteen nooga rajeynaya. Intaa kadib, waxaa isu soo tarayaa geeridii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, qaraxii khayral mas-uuliyadda iyo nacabka iyo nacabnimadu ay isu kaashadeen ee wasaaradihii lagu weeraray dowladda ee mas-uuliyaddeeda aysan cidina qaadan, iyo cadowgii nacabkii diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed ee Shabaabu Shaydaan, dhalinyaradii shaydaanka oo shaydaanku hibaystay ama shaydaanku qaatay ama shaydaanka aqbashay, Shabaabu Shaydaan, iyo mas-uuliyad darradii dowlad ku-sheegan anyaanyufka ah ee khayral mas-uulka ah ee ilaalin weysay keliya wasaaradihii Xasan Cali Khayre soo dhisay oo keliya ilaalin weyday inay wax soo kordhiyaan, iska daayay wax kala dhisaanay, wasaaradihii uu soo dhisay keliya ilaalin la. Sidaa darteed waxaan doonayaa, geeridii way badatay, aad bay usii socotaa tiradoodii, dadkii waa haddii lay kuu ronya waa sii tira dhaafaysaa. Farxadda nacabku waa badan yahay, samajeclaha ee maangalka ah ee Islaamka ah ee Soomaaliyeedna saacadba saacadda ka dambaysa way sii niyad jabayaan, tacsida kusii badanaysa. Sidaa darteed aniga oo kamid ah dadka tacsidu ay usoo damqayso ee ay kusoo baxayso ee ka naxaya, waxaan marka ugu horeysa halkan uga tacsiyeynayaa wiilkii aan sodoga u ahaa, Xuseen Cadceed Cismaan, iyo wiilka aan adeerka u ahaa ee Allaha u naxariistay, labadaba ku naf waayey qaraxyadaas, waa Cabdikariim Xaaji Ciise, oo midna aan adeer u ahay oo wiil Mursadaa uu yahay, midna uu yahay nin Habargidiraa oo Saleebaan ah oo iila mid ah wiilasha anigu aan dhalay ama walaalahay dhaleen, raximahullah. Xuseen Cadceed wuxuu ahaa taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Hodan, station booliiskii Hodan. Wuxuu qabay gabdhaha aan aadka u jeclahay ee aan adeerka u ahay ee walaalahay dhalana mid ka mid ah, gabar u dhalay Abshir Socdaal Abtidoon, halyeygii uu dhalay buu qabay. Wuxuuna ahaa wiilkeenna, wuxuu ahaa wiil Saleebaan ah. Waxay nooga xanuun badan tahay geeri kasta oo dhacday Xuseen Cadceed geeridiisu. Sidaa darteed marka hore anigoo u tacsiyadaynayaa aabbihii, hooyadii, eheladiisa, beesha, waxaa kaloo uga tacsiyadaynayaa reer Geedimaar, reer Abtidoon Geedimaar oo dhan, oo aan leeyahay sabar iyo iibaan Allaha naga siiyo Xuseen Cadceed oo ahaa wiil aada noogu weyn, aada noogu qiimo badan. Ilaahay isagana waxaan uga baryayaa in uu geeyo meeshii uu ka tegay meel uga fiican. Safiya Abshir Socdaal Abtidoonna waxaan leeyahay, adeer, sabar iyo iibaan Allaha kaa siiyo oo dhammaanteen Allaha naga wada siiyo. Waan garan karaa wanaaggiisii, wanaaggaaga iyo wixii dhacay, laakiin ogow sida aan u jeclay. In yar haddii aan intaa uga sii dhaqaajiyo oon hore usii durkiyo, Xuseen Cadceed wuxuu ka mid ahaa wiilasheenna. Wuxuu seedinimada iyo xidid keliya maahna uu saaxiib naf binafa la ahaa wiilasha reer Socdaal Abtidoon, wiilasha Cabdi Socdaal, wiilasha Abshir Socdaal. Yacni wuxuu ahaa wiil nagu dhex jira oo naga mid ah oo aan aad u jecelna, nin dhaqan le ayuu ahaa. Siduu u dhintay waxay ahayd gurmad buu ahaa, khayral mas-uulnimada meesha ka jirta.
Isaga iyo toddoba kalaa isla dhintay. Horta dhammaantood baa Allaha u naxariistee. Isaga iyo toddoba staafkiisa ahayd, gurmad buu ahaa. Meeshuu yimi isla markiiba agagaarka mooto buuxda baa la geliyey. Yacni ma jirto wax control ah, wax control ah, wax sirdoon ah, wax xogagaal ah, wax xuuraansi ah, wax yacni waxaan jirin mas-uuliyad, aqoon, damiir, isku howlid ama aqoonba. Sidaasay dadkeenu usii la-aanayaan una sii la-an doonaan, sababtoo ah anyaanyufkaasoo miiran baa hadba hoggaanka noo qabanaya. Waxaa noocaasa baa hoggaanka inoo qabanaya, waxaa noocaasa baa dowladda inoo noqonaya, waxaa noocaasa ayaa mas-uuliyadda inoo qaadaya, waxaa noocaasa ayaa wasaaradihii lasoo dhisayna burburinay. Cadowgu markuu burburiyo waa dadki, waa ninkii lahaa Xasan Vijay Kumar, ciidanba looma baahna dalkani, ciidanba uma baahna in loo sameeyo. Yacni ka dhiso oo ka dhereg oo meel wax ka dhigo iyo gabdhahoo la dhoofiyo, la iibiyo, waxaan ahaynba dowladnimadaba uma yaqaan. Ciidan la sameeyo macna nooma leh, waxaa macna nooleh ka dhiso, ka dhereg iyo hablahoo la iibiyo. Ciidan la dhiso waxaa kala qiimo weyn hablahoo la dhoofiyo. Waxaan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan aragti lahayn oo aan mas-uuliyad lahayn oo aan damiir lahayn oo dhannaba waa daanyarkaas. Waxaasaa ummadda hoggaan u ah, waxaasaa dadka loo dhiibay. Mid baa kubadda u sallaxaya oo siduu ugu sallaxaya damac gaara oo inta mid isgeliyo, sida Farmaajo oo kaleeto, intuu damac isgeliyo waali ah iskaga darsanahaya oo iskaga darsanahaya baa hadhow meesha laysku qabsanaya, waa cararayaa. Kii markuu cararo kanoo meesha taaganoo anaanufayaa dhab le wixii kubaddii qaadanaya. Wadaniyad baan jirin. Markaasaa labadaba laba kala taageeraya oy doonayaanoo kii kubaddan salaaxay ee haddii uu wadani ahaan lahaa kanoo kale uusan noo yimaadin ama uusan agagaarkeena soo marayn. Hadduusan kaasu wadani ahaa kanu nooma Xasan Vijay Kumara rajo lahaa. Ma habla la dhoofiyo inuu doonayo? Ma Jigjiga oo xorriyad nooma baahna inuu doonayo? Ma qaraxa Muqdisho ka dhaca haddii lay kuu reeyahay kan Isli ka dhacan ka necbahay baa ayaan doonay inaan jeclay? Ma waxaynu doonaynay caqliyan haddii aynu ka fakerno da wixii aynu naqiinay ee mucjisada ahaa ee uu nala soo maray, ka dhiso, ka dhig, meelna wax ka dhigo miyaynu doonayn? Ma waxaynu doonaynay guryihii Galmudug sidii u habaabanayaan daydaygo? Maya, kaasaan u salahay waa doonaya aan caqli lagu darin. Dabeetana isqabadkii baa waxaa dhacay karkarhaadkii civil war lagu sigtay oo dabeetana maxaa soo baxay? Maxaa yimi? Inuu kale kubadda cidlo keeno yaa salaxay kubadda. Marka waxbaa cabasha hadda markaas na dhaafiyey, kanuuna na qabsay oo u salaxiyo kubaddiiyo nagu dhaciyey. Waxaan rabaa inaa idhaahdo taasi halkaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray geeridu saas u socotaa. Xuseen Cadceed toddoba kalaa dhibta, isagaa ku sideeda. Hadda kuwa kaleto, dadka kaleto waa hal meel, inta kale iska baddaa. Saasaa loo hoobanaya, markaasaa la taageerayaa weliba. Bas kuwa taageeraya dooxa khayral mas-uulka qaar baa taageeraya ole waa dowlad, dowladaan iyo dowladaan iyo waxaasay hawiyenimadii ku taageerayaan iyo wax aan la aqoon iyo anyaanyufnimo iyo laablakac iyo wax aan haddaan gabdho la iibinayo haweennimo ku taageeray ka hor. Yaa gabdhahiyow noo waa noo dhoofiyey awalba gabdhaha waa iska tahriibayaan, hadda hadduu isigu iska dhoofiyo. Walaasha haddii ay bartaas banaankaas dhigato, ma waxaad leedahay guri aanu furo ay hilbaheeda ku gadato? Haddiiba guri loo kaxaysanayo, guryo kalaa loo kaxaysanayaahe, maadaama guri loo kaxaysanayo guri ay ku ganacsadaan waana furo. Waa yacni dhaqanka noocaasa, dhaqanka waxay taageerayaan waa waxaan laba u kala saarayn, waa waxaan xumaha iyo wanaagu aanay u kala saaray. Marka waxaasna Ilaahay waxbuu noogu daray. Beri baynu Ilaahayow ka nahay, Ilaahayow beri baynu ka nahay, ummadda Soomaaliyeed beri baynu ka nahay. Maanta waa tan idin lahaayo horena, mari horena idin idhi, Ilaahay dalkan iyo dadkan dhaqan xumidooda dadkan markii Ilaahay naco, inuu naco waxaan anigu ogaanaya markii Xasan Vijay Kumar Ilaahay kusoo celiyo meesha dhacday, waana u qalmaa.
Ileen dadka noocaasa ha taageeraya. Kuwa kale waa kuwa xabaasha maarata Farmaajo ka dul ooyey, wabaada guraya, wax u qabta sagxadaynu jiifnaa laga daba ooyey, iyo 193 milyan oo dollar oo dayn oo dalkii uu galay meeshii cafin laga sugay. Qabyaalad qarmoon iyo anyanyuflin waa kuwa ku taageeraya, iyo kuwaan waxba garanayn oo kaleeto soo raaca oo meelay ka raaceen ba aan garanayn. Haddii lay ku daad xoor ah, daad xoor, daad xoor waxaa la yidhaha hirku marka uu cawsta badda iyo soo tuuro, kuwa iska daad xoor oo anyaanyafayo dhibanayaal ah, iyo intaas kuwaas qabyaaladda ku taageeraya qarmoon, dadkana weliba ugu ayagu ugu dhiban. Intaa markaan intaa uga gudbo, waa canaan bay iga tahay iyo inaan idin tusaalayo oo haddaad wax un ka kororsanaysaan. Waxaan aan leeyahay nacayb iguma keen jiray giddigiinba. Waxaan leeyahay war hoos isu dhigta, alla idin qaad idinma dhihi karee, alla idin qabayn idinma dhihi karee, alla idin soo hanuuniye. Bal ordoo dib iskugu noqdo, hoos isu eega, bal hoos isu eega dad yo waxa aad taageeraysaan, ama xabaalka dul ooya ama waxaan taageersanaada e maxaad ka naxaysaan? Hadda laba ma israacaya, geeridii maantaan ka naxaya iyo wixii dhacay iyo mas-uuliyad darradii iyo wasaaradihii, wasaaraddii waxbarashada oo wax la burburiyo, khayrna soo dhisay ogeyd, Farmaajo iska qaylayay oo wax qabanayana sagxadan jiifaa ma yidhahdeen. Markii khayrna meesha ka tegay, nin tegey tebadii waa nin waa maalinta la kala baxaaho, waa maalinta la ogaado nin walba wuxuu qaban jiray, waa maalinta la kala tago. Ceelka ninka ku hara bal geela soo u waraabiyo, waraabkiina wuxuu noqday sagxadaynu jiifna. Aniguna waa anigii lahaa dharaartii ra kala tegey, dharaartii ra kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdayo, sagxaduu u dhaadhacay. War dhegta way maqlaysay, ama annagaa dad doohana sida dhagare noo mar saa wax walba noogula sheegi karaa baahinku haa. Kuwan anyaanyufka ee Rooble dhaca ee xabashka dul hooyay, dee iyagu sax iyo khaladba waa u qaadanta. Samadaa la aadana way aqbalayaan, sagxadda la jiifaana waa ula mid, sababtoo ah iyagu ma ahan, ma yaqaanin dowladi waa maxay iyo dal waa maxay iyo mas-uuliyadi waa maxay iyo maxaa madaxweyne laga doonaya iyo maxaad adigu xaq u leedahay iyo maxaad rabtaa iyo maxaa kugu dana. Qofkaasay ujeedaan. Hadda Farmaajo, hadda saaxiib almalaayiin, saaxiib almalyan jamaahiiriya yamudaasay gurayaan. Aan aniga ii dhaamin dhegtayda kaneeca martay, ilaan caqli ma jira, kaneecadaaba caqli dhaanto inay dhiigga dadka raadsato iyo meel ka mudato garato ka haado. Haddii maaratay la yidhahdana ka haade, kuwaan waxba garanay cidna. Anigu idinku ilaa aad ila simantaan oo aad noqotaan kii wax qabtana taageerteen, kii wax qaban waaya inaad indhaha ku haysaan, idinka Ilaahay isnacsiinaya. Indhihii idin arkaahi, Allihii idin abuurtay aad mala indhihii idin arkaa ayaan dal. War wax isku fala, war wax isku fala oo dalka jeclaada oo dadnimadiina u heeliya, oo inaad ibni aadamtihiin oo Ilaahay idinka dhigay ogaada, oo qof inuu qof yahay ogaada, oo hadduu idinka dhashay, hadduu daalim yahay iyo hadduu wax qabanaya kale ogaada, oo tiinu ha idin muuqato, waa dalkiina iyo horumarkiina iyo dowladnimadiina. Haddii kale sidaa u kala raaca, adinku saas u kala raacsanaada, midaan waxba tarin, mid u sallaxaya, mid guri hoogay. Haddii kale waxaad tirahdaa gabdhaha naloo iibinayaan ba doonayna. Adigu see isu raacin kartaa? Xasan Vijay Kumar baan taageeraya iyo wixii maanta dhacay. Waxaan la yaabi jiray kuwaa waxay yidhahdaan Caydiid iyo Cali Mahdi bay kala raacsan yihiin, haddana dadka xabaalaha Muqdisho ku aasan iyo dhalinyaradii dhammaatay waa ka naxayaan hawiyeysi. Oo adigu marka seed isu raacinaysaa? Marka nimankii laayana waa jeclahay, kuwii la laayana waa jeclahay, sidaad isu raacinaysaa? Waa inaad labada mid nacda. Caqligu taasuna faraya. Anigu labadoodiyaa nacba, dadkaas la aasan baan jeclahay inay na laayeen, na baabi'iyeen, isku keenna direen, dantooda wateen, taasaan arkaa. Adi askana jira generaalku, generaalku wiilashii dhintay, wallaahi bilaahi tallaahi, he ma labadaba alla ku qaada caqli yaraa. Caydi Cali Mahdi nin balaay haye, he Abgaal waa leeday, haye Cali Mahdi nin fiican waay, haye waday waryaarheen. Hawiye, Hawiye, Hawiye ha noolaado, haye Hawiye ha noolaado, haye labadaasuna ha noolaadeen, labadaasuna ha noolaadeen, iyo kuwan xabaasha ku jira ha noolaadeen oo Hawiye ha noolaado. Caqliyadda noocaasa kii ibni Aadam qaba, kii ibn kan curadka idinkuga ahaatoona maahe, waa sixrantiini.
War ordo is saxir furo, marka hore iswaansada, wax isku fara. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan raaciyo maxaa ka socda Galguduud, bariga iyo bartamaha. Mar dhawaaq waa maqlaysaan, Ilahay idinkiisa, dhawaq degdega insha Allah waa maqlaysaan, dhabar jabkii Shabaab waad maqlaysaan insha Allahu tacaala. Ciidan weyne weyne kaleeto oo dowladeed halkaasay naga taagan yihiin. Waxa ciidana waxaan yaan been laydin sheegin, baalaxooftadan iyo Twitteradan iyo Facebookyada intaan ku filan yihiin ayagoo dhoof dhoofka iyo xafladaha iyo microphone la qaadanaya, la isfoorfoorjayn iyo haddii Ilaahay kuu reeyay xalan iska dhees iyo kadabshiiro heesaya iyo waxa noocaas iyo habre iskaga sacbinayo alloo sahal oo iska xaafadoodiina xataa aan ka warhaynino inay nimankooda sarre ugu la seexdaan baa ugu fiican. Intaas oo dhaafay waxay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan habraha aan aqoon inkaaro ku dhacday oo mashaalada yalow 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 leh wax mahaasay meeshaasay meesha ugu yimaadaan baala xuufto iyo been iyo waxaan jirin. War waxaa la qabtaa dee waa muuqdaan. Ciidanaa dagaalamaya, xagga xoreeyeen? Ciidan ma noocsan. Dagaalku dalku waa taagan yahay, dagaalku waa taagan yahay. Nimankii Murursadana way is urursanayeen, tolkood kaleetoy urursanayeen, dagaalkii bay daraasaad ku sameeyeen, istaraatiijiyaday sii dejiyeen. Dhawaanna ciidanna ciidanka dowladdana waa loo diiday, ma hayaan. Sidaa darteed iyagiibaa gelaya dhinaca dowladda, waa ka dhinteen dadkii iyagaa isxil saaray. Gobolka Galguduud nimanka Cayr la yidhahdo oo labada dhinacba haddii la ku reeyay Habariji iyo ree ayaan la horan idinkugu sheegay. War Dudublow kumee? Dudublow inaad ku awa waa lagula yaaban yahay. Waxaan rabaa dad badanaa waxay yidhahdaan Ceelbuur yaale. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Ceelbuur waxaa iskale ninkii jecel oo dhan. Ceelbuur annagu reerka Murursade ee lagu yaqaanaaho, anigu islawgoodiyaan ahay, iga qora. Ceelbuur dad goba oo caqli leh oo damiir leh oo waxay gashay iyo waxay guddo yaqaana baa lagu magacaabaa, waa Mursade. Yaa la leh? Dudublaa nala leh, Habargidiraa nala leh, Soomaaliyaa nala leh, cid kastaa nala leh. Ununkaa leh aan caqli lagu darin oo aan cilmi lagu darin oo aan damiir lagu darin oo aan taariikh lagu darin oo aan walaalnimo lagu darin oo garqaadasho aan lagu darin oo macangegnimada Ceelbuur shuqul kuma lahaan, annaguna kuma lihi. Ceelbuur ma rabno tuulo reer leeyahay inaan ka dhigno sida Xamar ka jirtoo kale. Nimanaan garanaya ununka iskale oo aan taariikh lagu darayn, oon run lagu darayn, oon caqli lagu darayn, oon sax lagu darayn. Maya, Ceelbuur taas maaha. Ceelbuur waa magaalo taariikhi ah, walaalayaal. Duduble, Ceelbuur waa taqaanaa, waa dhulkeennii, waa un loo kala badan yahay. Haddii ay noqotay allana cod un baynu ku kala bixi karna. Guddoomiye haddii walba wada degan dad ay helaan, sanduuqaan dhiganaynaa. Hadba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidii sanduuqa loogu rito, ciddii ku badisa baa iska baa maamulaysa. Inta kalena waa wada leenahay annaga iyo Soomaalida o dhan. Waa magaalo Soomaaliyeed wey. Tuulo in laga dhiga Ceelbuur ma istaahisho, annaguna ka dhigin mayno. Ununkaalana waa nagu ceeb, malihi dhihi mayno. Ceelbuur waxaan leenahay Soomaali waa magaalo barwaaqo, digirta, qaraha, geeli magaca lahaa, geel banaayo ee aad taqiinina haamaha laga lisaya, geela Soomaaliyeed oo kale ka caanaha badnaa ee ka waaweynaaye ee ka gaagaabnaa. Geelaasaa kuu jooga, geelii madmadoobaa. Sidaa darteed waxaad yeeshaan, waa magaalo aynu wadana, waxna kale ma lihine. Waxaa la rabaa in la isgarabsado sidii Xaashi Weheliye Maxamed, ninka la yihahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale, isagoo banka ka shaqeey inta kasoo kiciy, isagoo haba xaqire oo iska xoogaa abaalka isaga ahay. Ceeb kale reerkuma lehe, abaal la-aantay leeyihiin, ceeb kale idinkuma ogiin inuu qiraabay ahayd. Laakiin anigu kula yaabi maayo ina Cali Jimcaale Madooba, wallahi ananu kula yaabayno, ciddaan aqaanaa. Uu yidhi nin Carab ahaa masaajid igu soo galay, asagoo uu yidhi saas maxaa Carab iyo Albarakaat sidii lagu sameeyeyna goobjoogan u ahaa. Xaashi Weliyaa sameeyey, iskana lahaa. Axmed Nuurna waa walaalkiiyo, waa nin Dudulah, waa nin reer Ceel Buur ah, waa nin isku iskool ahayn, isku galaas ahayeen. Saasuu yiri welcome kaalay meeshaan ka shaqeey, sheer uuna siiyey. Kadibna heerkaan u gaaray. Sidaasaan rabnaa inaan isu garabsano, sidaas ayaan rabnaa inaan isu garabsano. Waxaad gashana waa qanaa, waxaad guddana waa qanaa. Walaalkay baa tahay.
Weligayna ku nici maayo, wallaahi baadaan dad ila sinayn. War dagaalkan soo gala, waxaa noo sahlaadaan anoo dedejinay. Kolley Shabaab waa baxaya, laakiin magaca waa haraya. E ha gaabanina, soo baxayaan laydinla yaabin. War isku faladee, ka kaca fadhiga. Caqli caqli ma waxaas ma socdaan. Adigu dhiigoodu reer hebel ha sii qubta iyo reer hebel. War waxaasu raganimona maahan, dadnimona maahan, ehelnimona maahan, jihaadna maahan, caqlina maahan, damiirna ma yaan laydinla yaabina. Dagaalka soo galaa, ilma adeerayaal, come on, soo degdega. Habar jeera yaan laa soo galay. Maxaad malanaysaa? Maxaad aaway dudublihii la sheegayay oo markay Murusade dhibtiis maqlaan istaagi jiray? Aaway damiirkii walaal? Aaway degaankii? Aawo dhulkeenni? Gumaysigii baa haysta, cadowgii baa haysta dadkaagii. Aniga ha igu yeelin, adigu iskugu yeel. Sharafkaaga ugu yeel, dadkaaga ugu yeel, damiirkaaga ugu yeel, gartaada ugu yeel, gartaada ugu yeel. Soo gala dagaalka, soo dhaqaajiya. Aan waxaan iska dedejin, aan iska dhaqaajino insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana idin leeyahay salaamu Allahi calaykum. Soomaaliya meel ay joogto ha ku tashanina dowlad ee tashada dadiyo.